Shirkadda weyne Hass Petroleum ayaa bandhigga carwada ganacsiga ee Hargeysa Business Fair waxa ay maanta ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee ay bixiso shirkadda Hass, kuwaasi oo kala ahaa adeega casriga ah ee kaadhka shidaalka, saliidaha kala duwan ee baabuurta, adeega Haaskaas oo ka kooban shooladaha iyo weliba gaasta cunnada lagu karsado, iyo weliba bakhtiyaa nasiib ay ugu tala galeen inay ka faa'iidaystaan macaamiisha shirkaddu inta ay socoto bandhigga carwada ganacsiga ee Hargeysa Business Fair oo maanta si rasmiya uga furantay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee shirkadda Hass Petroleum ay ku soo bandhigtay ee islamarkaasina ay kaga qayb qaadanayso bandhigga carwada ganacsiga ee Hargeysa Business Fair mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadda Hass Petroleum, kuwaasi oo ka warramay adeegyada kala duwan ee ay qabtaan ee ay ugu talagaleen muddada ay socoto bandhigga carwadu ay ka faa'iidaystaan macaamiisha shirkadda Hass Petroleum, kuwaasi oo qiimo dhimis ballaadhan loogu sameeyey.
Waxaan carwada ka qayb qaadanaynaa alaabooyin fara badan oo ka mid tahay saliidihii, sidoo kale ay ka mid tahay gaastii, shooladihii iyo kaadh aan ugu talagalnay shidaalka oo hab casri oo iminkaan kusoo kordhinay kambaniga, horena aan usoo bandhignay. Tusaale ahaan, haddii aan ka horreyno qaybtan gaasta, waxaan siin jirnay haantan tan 60 kg-ga $38 baan siin jirnay. Iminka waxaan siinaynaa $30 weeyaan. Qiimo dhimis fiican baan u samaynay. Tan iyo tan waa laba qiimo dhimis oo isku mid ah oo same deera. Halka tan kale aan ka siinaynay iyadana 74, halkaan ka siinay iminka laga siinayo 67. Sidoo kale shooladaha waxayna tii saddex dheri ahayd, laba dheri, iyadana waxaan siinay 38, hadda waxaa la siinayaa waxa weeyaan $30. Kaadhku waa free. Qofku markuu doonay kaadh hadduu dalbanayo maanta register garaynayo, lama charge garaynayo, free baa loogu furayaa oo qofkii isregister gareeyan weeye. Marka intaa laga imaado, qaybta saliidaha iyadana qiimo dhimis ballaaran baan u samaynay. Halkii tusaale ahaan uu halka litir la siinayey $3.5, $2 baa maanta la siinaya.
Waxaa carwada Hargeysa amba howlka hay-adda shaqaalaha dowladda waxaanu ku soo bandhigaynaa ganacsiga iyagii Hass Petroleum ay ka ganacsan jirtay, kaasoo isugu jira saliidihii baabuurta oo noocyadii oo kala duwan leh, xaydhihii oo dhammaystiran, gaastii oo iyaduna heerarkii kala duwanaa leh, hadday lahayd 6dii kiiji, 6dii kiilo, 11kii kiilo, 20kii kiilo, intaaba iyagoo iskugu jira ayaan maanta ku soo bandhigaynaa carwada Hargeysa. Waxaa kaloonu ku soo bandhigaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, kaadhkii shidaalka oo fuel card system loo yaqaano, oo qofku iska diiwaangelinayo, kadib top up loogu shubayo, qofku meel alla meeshu doono heesa uu shidaalka kaga shubanayo. Oo nidaamkaasina waa nidaam cusub oo ku cusub waddankeenna ama Geeska Afrika. Marka la eego, Somaliland ay tahay meeshii ugu horreysay ee kaarhka fuel card systemka laga furo. Waxaana horseeday oo ugu horreysay oo ku guulaysatay inay kaarhka hirgeliso oo u babac dhigtay capacity-giisa shirkadda Hass Petroleum ayaa u babac dhigtay inay kaarhka waddanka keento ama Geeska Afrikaba. Kaarhkaasina isagoo faa'iido badan leh, easy badan leh, qof kasta oo kaarhka naga isticmaalay mahaddiisa iyo ammaanta uu kaarhka u soo jeedinayo ay fara badan tahay.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.